Waxaa nasiib wanaaga in dhammaan dadkii falkaas lagu soo eedeeyey ay xabsiga ku jiraan, in arrinta gacan birah maamulku ku qaban doono, insha Allahu tacaala. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan rabaa inaan dhowr ere ka idhaaho dhacdo xanuun badan oo fool xun oo ka dhacday 14-kii bisha lixaad 2025-ka. Dhacdadaas oo ugub ku ah dhulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, dhaqanna aanaan u lahayn. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo gabdhaheenna, wiilasheenna, in arrinta gacan birah maamulku ku qaban doono, insha Allahu tacaala, ciddii lagu helona sharciga la horgeyn doono. Waxaa nasiib wanaaga in dhammaan dadkii falkaas lagu soo eedeeyey ay xabsiga ku jiraan, lana horkeeni doono sharciga. Waxaan dhallinyarada ka codsanayaa inay gacan ka geystaan xasiloonida, nabadgelyada iyo horumarka dowlad goboleedkooda cusub ee SSC Khaatumo. Waa mahadsantii.